Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in wadahadal u socdo Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, iyaga oo wadahadalkooda uu ku saabsan yahay dhinaca marsada magaaladaasi Berbera. Hore waxay u sheegtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka baxday heshiiskii ahaa 19%-ka oo ay Etoobiya hawsheeda muddo ay markaasi usoo gacan bixi weyday. Kadib markii hawshaasi ay noqotay tuqabiya ayaa Somaliland waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire in heshiiskaasi dhammaantii haba yaraatee aanu waxba ka shaqaynayn oo Somaliland ay joojisay. Haddana waxay nagu soo biirayaa in wadahadallo hadda ay u socdaan dowladda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya. Wadahadalladan oo markaasi Etoobiya ay baahisay oo aan weli laga haynin dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maqaal ahaan aynu ka maqlnay dalkaasi Etoobiya, ayaa waxaynu haddana la soconnaa in dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu uu mar iyo laba iyo saddex jeerba uu ku celiyey in ay u baahan yihiin deked dhinaca badda cas ay ku yeelan doonaan, haddii ay noqoto xoog iyo haddii ay noqoto xeelad kale oo markaasi ay kula wadaagayaanba. Arrimahaas oo jira oo aynu hore ogeyn ayaa waxa aynu heshiiska marka aynu DP World soo qaadano, heshiiskii ugu horreeyey ee qaadatay Somaliland iyo marka la eego dhinacaasi DP World ama dalkaasi Abu Dhabi, shirkadaasi u qaabilsan dhismaha dekeda marsada Berbera, ayaa waxay ahayd in 51% iyagoo ay yeeshaan, iyagoo ku wareejiyey 19% ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Heshiisyada noocaasa oo aan haba yaraatee marnaba la horkeenin qaabka iyo sida ay u dhaceen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin aynu ku maqalnay in marka hore DP World iyo Somaliland heshiis wada galeen, mar labaadkiina ay sheegtay in DP World ay ku wareejisay 19% dhinacaasi Etoobiya. Somalilandna haddana ay sheegtay muddo ka bacdi in ay markaasi buuxin weyday shuruudihii dhammaan markaasi loogu talagalay inay Etoobiya kasoo baxdo. Arrimahaas oo run ahaantii uu mugdi badan ay ku jiro ayaa haddana waxaa soo baxaya in iyadoo hadallada inta badan warbaahinta uu soo marinay ra-iisul wasaare Abiy ee ku saabsan dhinaca marso ama bad ay ku yeeshaan ama bad la-aan aanay dhacayn, oo inta badan uu ku celceliyo hadaladiisa isagoo ka jeedinaya baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, ayaa haddana war ka soo baxay dalkaasi Etoobiya waxa uu tibaaxaya, oo halkan warbixinteedu aan idinku soo gudbin doonaa, in ay u baahan yihiin oo ay socdaan wadahadallo aan laynoo sheegin oo xagga Somaliland iyo u socda Etoobiya oo ku saabsan dhinaca marsada, wixii ay dhoofinayso iyo wixii ay kala soo degaysaba. Warbixintaas oo Burji Media halkan uu idinku soo gudbinayo oo kana soo xigtay MMTV, dhegeysi habboon, ka bogasho habboon, fikirka waa muhiim.
Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay meel wanaagsan marayaan wadahadallo ay kula jirto Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan dekedda Berbera. Wadahadalladan ay sheegtay Etoobiya inay kula jirto Somaliland waxa ay ku saabsan yihiin qaabkii ay Etoobiya u isticmaali lahayd dekedda Berbera, islamarkaana ay waxyaabaha ay dhoofiso iyo kuwa ay la soo degtaba ay u marin lahayd. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sahayda ee Etoobiya, Doctor Alemu Sime, oo warbixin ka siinayey golaha wasiirada Etoobiya halka ay marayaan wadahadallo, uu xusay inay meel fiican marayaan wakhtigan oo ay kula jiraan Somaliland oo ku saabsan isticmaalka dekedda Berbera, oo ay doonayaan in ay u soo leexiyaan waxyaabaha ay la soo degaan iyo waxyaabaha ay dhoofiyaanba. Wasiir Alemo waxa uu xusay inay wakhtigan 95% waxyaabaha ay la soo degaan iyo kuwa ay dhoofiyaan ay mariyaan dekedda Jabuuti, islamarkaana ay doonayaan inay dhinaca dekedda Berbera kordhiyaan isticmaalkeeda, waxyaabaha ay la soo degayaan inay soo mariyaan. Wadahadallada u socda Somaliland iyo Etoobiya ayuu sheegay wasiirku inay ujeeddada u weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii ay u kordhin lahaayeen isticmaalka dekedda Berbera. Wasiirka gaadiidka iyo sahayda ee Etoobiya waxaa kale oo uu ka hadlay qorshe ay ku doonayaan inay deked qalalan kaga dhisaan magaalada Jigjiga iyo xarin ganacsi oo weyn oo ay ka yegleelayaan magaala xuduudeedda Wajaale, taas oo ay sheegeen in ay doonayaan in badeecadaha ay kala soo degaan dekedda Berbera ay goobahaasi loo kala gudbiyo oo la dejiyo. Etoobiya ayaa wadahadallo muddo soo jiitamayey waxa ay kula jirtay Somaliland, iyadoo oo waxyaabaha laga wada hadlayeyna ay qayb weyn ay ka ahayd qaabka ay labada dowladood ay is-afgarad uga gaari karaan ama heshiis ay uga gaari karaan isticmaalka dekedda Berbera iyo ganacsi dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Balse heshiiskan oo la sheegayo inuu marayo heer gebagaba ah ayaa marka uu dhammaado ee la gaaro is-afgarad buuxa waxaa lagu duugi doonaa heshiiskaasi qalinka. Dhammaystirka jidka Berbera Corridor iyo heshiiska ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya ayaa la rajaynayaa inuu horseedo, sida uu qorshuhu yahay.
In Etoobiya 30% u soo leexiso dekedda Berbera waxyaabaha ay dhoofiso iyo waxyaabaha ay soo dejiso. Wasiirka gaadiidka saadka Etoobiya, Doctor Alimo, waxa uu Somaliland yimi bishii Ogost, isagoo oo wadahadallo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaanu booqasho ku tegey dekedda Berbera oo indha-indheyn iyo kormeer uu ku soo maray, isagoo qiimeynayey qaabka ay dekedda Berbera u shaqayso iyo waxyaabaha ay kala soo degi karaan, siday dekeddu u maarayn karto. Kormeerkaasi iyo indhaindhaynta dekedda Berbera oo wasiirkan Itoobiyaanka ay ku soo maray kadib, waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoo mas-uuliyiintaasi wadahadallo muddo dheer qaatay oo ay wada yeesheen kadib isku afkartay in la sameeyo guddiyo farsamo oo ka shaqaysa qaabka Etoobiya iyo Somaliland ay u wada gaari karaan heshiis ganacsi iyo weliba qaabkii loo wajihi lahaa isticmaalka ay dekedda Berbera doonayso inay Etoobiya isticmaasho.